Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 11-ka bisha shanaad 2026, waa habeennimo Isniina ay Talaada soo gelayso. Wararka ugu doorka roon waxaa kamid a madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojintii la galay Iiraan ay ku jirto xaalad aada u liidata oo ay marayso inay dhimato, ay dhammaato, meesha ku dhammaatay u dhowdahay, kadib markuu jawaabta Tehraan uu soo jeedisay nabadda Mareykanka ku imaan ku tilmaamay doqonnimo, stupid oo ku tilmaamay soo caytamaya. Wuxuu leeyahay diidmada degdega ee Donald Trump oo ka jawaabidda Iiraan maalintii Axadda ayay soo kordhisay walaaca laga qabo in colaadu si socoto 10-ka toddobaad ee sii dhammaanayso, islamarkaana ay sii curyaaminayso maraakiibta maraysa marinka Hormus. Tan iyo shalay ilaa 7-dii bisha ilaa maanta waxaa maray marinka Hormus laba markab oo keliya. 1500 oo maraakiib ku dhow ah waxay ku xayiran yihiin gacanka Carbeed, ay ku xayiran yihiin bad ay taagan yihiin, ay mari layihiin marinka Hormus mari lahay. Marinka Hormus waa marin muhiima oo u muhiima caalamkao dhan, saliidda caalamkao dhan aada martaa. Ilaa sixir bararka wuxuu gaaray Maraykanka oo gaaray, oo waxaa ka qaylinaya dadka California degan aada uga qaylinaya oo shidaalka ku kacay. Donald Trump iyo Iiraan waxay u dhowdahay inay xabad joojintu baaba'do. Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay go-aan kale oo ah maalin dhaweed go-aankay soo saareen wuxuu ahay go-aan ku saabsan inay maraakiibta waaridiyenayaan ay ku marinayaan marinka Hormus, xoog ku marinayaan. Hadda mid kale ay soo saareen oo ku saabsan midka kaloo hadda ah kii hore ka khatar badan kan waxaa weeyaan inay maraakiibtu badda ay marinayaan iyo doomanka ay leedahay Iiraan oo badda maraya oo isku dayaya inay weeraro geysan karaanna in la burburiyo oo la banaysto iyo in la duqeeyo goobaha Iiraan ay gantaalada amba weerarada ka samey karto. Sidaa darteed waxay u badan tahay in dagaal gacanta laysla geli doono oo Iiraan taas aynan aqbali doonin, ay noqon doonto inay dagaalkii mar labaad lagu laabto wixii la kala helaba. Sidaasoo kale Iiraan ayatullaahigeeda ee cusub wuxuu yidhi, isaguna wuxuu soo saaray qodobo uu la wadaagay ciidamada amnigii iyo uu la kulmay. Sidaasoo kale waxay u egtahay Iiraanna inay dagaal isku diyaarinayso. Maraykankana agabkiisa milatariga, diyaaradaha xambaara, carrierka xambaara diyaaradaha dagaalka, dhammaantood waxay ku sugan yihiin Bariga Dhexe, ciidamo ay ku sugan yihiin. Marka wuxuu doonayaa marinka Hormus badda, wuxuu doonayaa sida Venezuela lagu sameeyo kale in lagu sameeyo Iiraan. Venezuela waxaa lagu bilaabay inay doomanka kalluumaysi hadday yihiin iyo dooman kale hadday yihiinba la banaysto, la yidhahdo waxay wadaan daroogay sidaan, oo duqeyn lala eegto, kabacdina weerar lagu qaado ilaa qasrigiisa madaxtooyada loo dhaco oo asigoo nool iyo xaaskiisa la kaxaysto. Mahaasi u bilaabatay marka hore cariiriga sidaas baa lagu bilaabay. Iiraan sidaas ma u malaynayay inay xaalku u jilcan yahay ay sidaas u aqbali doonto, oo waxaa laga yaabaa inay sanjabis ay samayso, weerar ku qaado gantaalada, diyaaradaha iyo maraakiibta Maraykanka iyo baysaska milatariga oo ku leeyahay Bariga Dhexe ay beegsa doontaa, iyadoo doonaysa inay iska horwareejiso oo amba dagaal amba heshiis wax u dhexeeya ma jiraan. Warar kale ah waxay sheegeen warbaahintu Iiraan ay soo tabisay in qarax ka dhacay warshad nuclear oo ku taala Iiraan, balse ilaa hadda hoosa loo dhigay oo lama garanayo xaalku siduu yahay. Oo waxaa xiganaya warbaahinta Iiraan laga soo xigtay, wax faahfaahina iyo wax kalena lama arkin oo waxaa lagu damiyey meesha lagu dilay. Marka isku dayayay ee Qatar leedahay maanta marinka Hormus marayay, Iiraan ay u diiday, ay celisay, ay ku laaba dhahday, waxayna ku andacotay inuunan soo weydiisan ogolaasho inuu mari karo marinka Hormus. Sidaa darteed marinka Hormus waa Iiraan waxay u tahay waa meesha keliya ay caalamka ka cadaadinayso. Marka waxaa laga yaabaa inay dagaalku mar labaad gacanta laysgeliyo oo dagaalka bilowdo. Maanta Midowga Yurub ah iyagana shir yeeshay Isniinta maanto Isniina ah. 27-da wadan ee Midowga Yurub ay shir waxay ku yeesheen Brussels ay ku yeesheen. Waxay ka shireen xaaladda Falastiiniyiinta Midowga Yurub iyo oo Xamaas iyo sidaasoo kale dadka deegaameynta sameynayo Israailiyiinta. Sidaasoo kale waxay soo rogeen cunaqabatayn in la saaro hogaamiyaasha kamid ah Xamaas iyo kuwa deegaameynta doonaya xoog ku qaata dhulka Falastiiniyiinta, inay cunaqabatayn lagu soo rogo ay go-aan ku gaareen. Sidaasoo kale ay waxay go-aamiyeen in cadaadis adag la saaro, maadaama ay dhibaato ku yihiin dadka Falastiiniyiinta masaakiinta dhulkooda xoog ku qaadanayaan. Marka xabad joojinta waxay u badan tahay inay burburto, caga badan kuma taagno sida Maraykanku sheegay. Sidaas darteed maadaama waqtigii hore la rajaynayay in heshiis la gaaro, hadda heshiiskii hadda uu shaqay waaye oo Maraykanku uu si cad u diiday uuna Caytamay sidii uu hadalka u dhigay maanta khudba u jeedinayay. Waxay u egtaa marka Iiraan was diyaarine, Maraykana diyaar garooba ku jiraa iyo xulufadiisa, wixii la kala helaba, cid kastana diyaar garooba ku jirtaa. Waxayna ku talagaleen in mar kale dagaalka la aado. Sidaas oo kale Iiraan waxay keentay inay tiraahdo keebalada internetka ee maraya marinka Hormus, inay tiraahdo waxaa la bixinayaa khidmad, haddii kalena waa goynaya, oo lagama yaabo haddii la gooyo waxaa laga yaabaa wadamo badan oo Bariga Dhexe kamid ah iyo Afrikaba inay internet la-aan ku dhacdo, sababta internetka mara meesha waxaa Africa ilaa Aasiya qaybo badan oo kamid a oo wuxuu siiya internetka hela. Iiraan waxay ku hanjabtay badda marinka Hormus waxaan u geysan doonaa dhibaato haddaanan la bixin qadmada, aanan la iska dhiibin. Marka xalka aada u adag yahay. Iiraanna waxay fadhiisatay bayskeeda ceshatay. Maraykanku culays ba saaran, dagaalkii dagaal mahurto ay u eg tahay. Markabkiisa dagaalka, markab xambaara nuclearka qaada, isagana maanta wuxuu joogay jasiirad ku taala Morocco u dhow aa la geeyey. Markab gujisa oo maraya biyaha hoostooda oo ah maraakiibta xambaara nuclearka, ilaa hadda lama garanayo sababta meeshaas loo geeyey iyo waxaa looga dan leeyahay. Ilaa hadda faahfaahin roosa lagama hayo. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doona. Video la garay, share garay, YouTube-kana gobolka noo taabasalamu calaykum.